Ayagaa isku haysta, ayagii yaa kala tabanaya, qof kula jirta ma leh. Doorasho waa in intaas sheega heshiis laga yahay, sharcigeeda, siyaasaddeeda, guddiga qabanaya, qalabka lagu qabanayo, kormeerkeeda, waxaasoo dhan in heshiis laga yahay ayay u baahantay. Hadday maanta marka halkii xisbi ee waxa qabsanayay cadaalad darka dhex samaysay, maxaad u malaynaysaa bulshooyinka Soomaaliyeed inay cadaalad helayaan? Ha ka yaabin, waxay u socotaa colaaday u socotaa. Taas waxaa ka daran bulshada sidaa aragta loo soo dhibaateeyey oo 230,000 oo qoys oo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale soo dhowaada ayaynu idin leenahay. Dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday in xogteedii e visa la jabsaday. Maalmahanba wararka ayaa sheegayey in xogtii Soomaaliya ee e visada ee muddada 2da biloodka ahayd dowladdu ay soo waday oo weliba campaign xooggan ay u samaysay in la jabsaday, taasoo galabta dowladdu caddaysay. Haddaba waxaynu eegaynaa maxaa keenay dowladdu inay dhowr beri aamusnaato oo xogtan ay qariso, waynu fiirin doonaa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa dhaawac intee la eg ayaa kasoo gaari kara dowladda, maxay u dhimaysaa ishaysashadii Puntland iyo Somaliland ay maalmahan oo dhan ku doodayeen in xogta inaysan u baahnayn iyagu e visa, laakiin ay u baahan yihiin in airboorada ay ku gooyaan fiisaha, islamarkaana dadka on arrival ay waxda ku qaataan. Waynu dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaynu dul istaagi doonaa siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo mar walba inta badan isu dhiga nin aragti leh inuu maanta ka hadlay xaaladda dalka, isagoo muddo 30 daqiiqo ah wax ka badan hadlayay. Wuxuu uga hadlay si guud ee xaaladda dalka. Waxaynu soo qaadan doonaa qodob xasaasi ah oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu dul istaagay, isagoo tilmaamay xaaladda ba'an ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo dadka masaakiinta ay dhibaatada ay gaareen, halka dowladdu iyadu ay qorsheynayso in 30-ka bishan ay gobolka Banaadir in laga qaban doono doorasho qof iyo coda. Haddaba maxaa kusoo beegay hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Waynu dul istaagi doonaa. Guud ahaantiin soo dhawaada ayaynu idin leenahay. Subscribe inoo saar, inoona share garee, aad baan ugu mahadsan tahay. Dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday in xogtii e visa ee muddada 2da bilood ay dowladdu soo waday, markaasna ay campaign u sameynaysay si ay dadku u aqbalaan, dadka Soomaaliyeed ee dibadda ka imaanaya iyagoo meelahooda jooga ama waddamada ka imaanaya e visa kusoo goosanaya ay dalka soo galaan. Xogtan ayaa la sheegay maalmihii dambe in dowladda laga xaday, iyadoo dowladdu arrintaas ay dafiraysay. Shalay ayay ahayd markii agaasimaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha qaranka Soomaaliyeed, Mudane Mustafa Dhuxulow, uu sheegay waa nasiib darro in wixii intaas aan kusoo dadaalaynay oo aan dadka Soomaaliyeed aan lahayd aad u fududaysan socdaalka in nala ka been abuurto, ayuu shalay lahaa agaasimaha. Balse maanta wuxuu si rasmi ah u xaqiijiyey in arrintaasi ay dhacday, markaasna xog fara badan laga xaday. Waxa uuna ku tilmaamay inay tahay arrintan arrin nasiib darro ah oo ay ka xun yihiin, si deg degana ay u wargeliyeen cid kasta oo ay qusayso oo e visa markaas dalban lahaydna ay si deg deg markaas ugu sheegeen inay arrinta hakadgeliyeen, ay baaris xoogganna samayn doonaan, isagoo sheegay inay la tashanayaan dad khuburo ah oo arrintan u dhuundaloola ama hackeriskii sida ay ku dhacday arrintan inay u helaan iyo sida loo raadin karo xogahaas inay raadinayaan ayna arrintan hakiyeen. Haddaba maxaa arrintaas ceeb ah oo kasoo gaari kara dowladda Soomaaliya? Intaan u gelinay, horta dowladda Maraykanka ah ayaa soo saartay asbuuca gudihiisa in 35,000 oo xog ah oo ay dad lahaayeen in la xaday, isla markaasna arrintan ay keenayso weji gabax iyo ceeb ay kala kulmayaan nidaamkii ay aamineen, markaasna aysan ka filanaynin arrintan inay dhici karto. Wargeyska East African Journal ayaa maanta wuxuu soo daabacay isagoo sheegaya xogtan laga dhacay dowladda Maraykanka inay tahay 35 qof, 35,000 oo qof in xogtan laga xaday. Xogta keliya lama xadina, waxaa la xaday xogtii iimailada dadka, sawiradoodii, nambaradoodii, adreesyadii, magacyadii dadka iyo guud ahaanba dadkaas iska diiwaangeliyey e visada ee dowladda Maraykanku ay gacanta ku haysay oo dadka muwaadiniin Soomaali ah, laakiinse in xogtoodii dhammaan la baxay oo la waayey. Kadibna dowladdu hakad ayay gelisay, safaaraddu hakad ayay gelisay shaqadii e visaga la xiriirtay, oo waxay xog ama war ka sugaysay hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo arrintan iyadu ku shaqo lahayd, iyadoo tilmaantay hay'addu inay arrintan baaris ku jirtay muddadii arrintan ay dhacday ama dhowrkii beri gudahood arrintan dhacdayba.
Haddaba sidoo kale waxaa taagnaa maalmihii dhaweyto dood adag oo Somaliland iyo Puntland ay iyagu ku doodayeen inaysan diyaar u ahayn e-visa, iyadoo la sheegay muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Somaliland kasoo jeeda intooda badan, in meelahaas lagu xanimo waddamada kaleete, qaarkood la diiday in laba aqbalo ilaa ay amarka Soomaaliya raacaan. Inkastoo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu nin diblomaasi yahay oo galaangal badan sameeyey, xitaa mararka qaar waxay gaareen reer Somaliland inay diyaaradaha la hadlaan oo diyaarad e-visa aysan wadankooda deegaankooda soo geli karinin, ama in xitaa la isku haystay arrimaha diyaaradaha. Waynu ogeen maalmahan oo dhan oo xaaladdu way adkayd. Xitaa bangiyada ayay gashay arrintan e-visada oo Premier Bank, bangigan la yidhaahdo ee Somaliland ka jira, iyo bangi kale asaguna qeyb kaloo laan kale Muqdisho ka taala oo amar lagu siiyey arrintaas inuu fuliyo, isagana xaaladiisa waa tii muddooyinka dambe wararka aynu ku tabinaynay oo la isku haystay. Fadeexadda haddaba dowladda kasoo gaari karta arrintan maxay tahay? Arrintan waxay tahay inaan cidna aaminin. Waa ceeb iyo fadeexad weyn oo dowladda ku dhacday. Wejigabax jawaab uma hayso dowladdu safaaradda Maraykanka in inta ku laabato ay tiraahdo arrintan wayna ku xunaa, waynaga dhacda, jawaabtan lama heli karo oo lama aadi karaan safaaradda Maraykanka oo de waa adiga arrintan ku campaign gareynayene, maxaad u dejisay baa meesha taala, maxaad ka waday xogtan, haddaadan xog fragile ay tahay sidee ku dhacday baa meesha taala. Waa arrin markaasi ceebteeda leh. Waxaa kaloo dowladda ceeb ay kala kulmasaa ama fadeexad in Somaliland iyo Puntland iyaguna ay buunbuunintooda iyo dee credit iyo waxay ku diidayeen ama doodihii ay ku diidayeen inay iyaguna sii cuskanayaan oo ay oranayaan lama aamini karo arrintan. Iyadana taas laftirkooda credit bay xaggooda uga noqonaysaa, halka dowladdana fadeexad ay ku noqonayso. Waxaa laga yaabaa isqabqabsi dowladda dhexdeeda inay keento arrintan, arrimaha socon kara inay noqotaa dhici karta. Marka waxaa leeyahay weyga weyn ama ujeedada ugu weyn ee dowladda ay ka lahayd waxay ahayd in lacagaha qaybaha kale ee Puntland iyo Somaliland iyo meelaha kale lagu qaado in ay ku dhacdo hal akoon oo nidaamka dowladda ka socda oo dhammaan systemkaas la wada raaco, diyaaradaha, dadka shacabka, dadka soo duulaya, kuwa Puntland tagay, kuwa Somaliland tagay, dhammaanba dowladdu ajendahaasi ka lahayd baa dadku leeyihiin. Laakiin innagu waxaynu hubno ma ahanoo dee ajenda dowladeed waa ka wen yahay waxyaabaha qaar iyo waxyaabaha dadku baraha bulshada isla dhex maraan mararka qaar wuu ka wen yahay. Arrintaas halkaas ayaynu uga baxaynaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, sidoo kalena ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyeed oo mar walba ah inta badan nin siyaasi ah oo aragtidiisa bannaanka la taagan, ayaa maanta si guud waxa uga hadlay xaaladda guud ee dalka. Cabdiraxmaan waxa uu sheegay macaluusha, dhibaatada iyo xaaladda marba markasi dambe dalka gudihiisa ka jirta inay sii xumaanayso, isagoo soo qaatay warbixinadii hay'adaha Qaramada Midoobey ee ay ka sheegayaan dadkii barakacay oo 200,000, 150,000 bay ayagu tilmaameen. Isagu wuxuu sheegayaa tiradu inay intaa 150 dhaaftay oo 200,000 ay gaartay, in xaaladdu ay marba mar kasii darayso. Wuxuu kaloo tusaale usoo qaatay arrintii muddooyinka ugu dambeysay laysla dhex marayey ee ahayd dadka la barakicinayay ee aynu laamiyada ku arkaynay mararka qaar magaalada Muqdisho ayuu soo qaatay in yacni isagoo eed uga dhigaya dowladda ama dowladda ku dhaliilaya. Cabdiraxmaan waxa uu tilmaamay inaysan suurtagal ahayn in doorasho qof iyo cod ah la qabto iyadoo hogaamiyaashii dalka ay tamashlayn iyo guryo qaali ah iyo dhaqaalo fara badan haystaan. Runtii si qiira leh oo markaasi lala yaabay ayuu bulshada dareen ahaan ula hadlay. Hadday siyaasadda isaga ka ahaan lahayd iyo haddii si maarata muwaadinaba ka ahaydba, si adag oo dareen leh oo markaasi la wada arkayay ayuu xildhibaanku hadlay. Bal la dhegeysta hadalka xildhibaankani.
Ayagaa isku haysta, ayagii yaa kala tabanaya, qof kula jirta ma leh. Doorasho waa in intaa sheega heshiis laga yahay, sharcigeeda, siyaasaddeeda, guddiga qabanaya, qalabka lagu qabanayo, kormeerkeeda, waxaasoo dhan in heshiis laga yahay ayay u baahan tahay. Hadday maanta marka halkii xisbi ee waxa qabsanayay cadaalad darka dhex samaysay, maxaad u malaynaysaa bulshooyinka Soomaaliyeed inay cadaalad helayaan? Ha ka yaabin, waxay u socotaa colaaday u socotaa. Taas waxaa ka daran bulshada sidaa aragta loo soo dhibaateeyey oo 230,000 oo qoys oo.